Shacabka iyo shirka guddiyada joogtada ahba. Shirka waxaa guddoominayaa guddoomiye ku-xigeen koowaad, hadduu maqan yahayna guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sidaa daraaddeed shir guddoonka waxaa la wareegi doonaa, sida xogayaha uu sheegay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan maaragtay ilaa muddo badan baarlamaankeena u xirnaa, fasaxgii gebageba yahay. Waxaan furayaa shirka inaan idin furo, yani maaragtay arrintayda ku eg tahay. Mudanayaasha sharafta leh, waxaad ogtihiin in ay noo yaalaan howlo aada u badan. Kalfadhigii koowaad Ilaahay si fiican buu nagu soo gudbiyey, alxamdulilah. Waajibaad badan aan soo gudanay. Baarlamaankan muddadii afartaas bilood uu furnaa, tii aan maaragtay guddoomiye guddoonka dooranay, madaxweyne dooranay, ra-iisul wasaare maaragtay kalsooni siinay, xukuumaddii iyo maaragtay barnaamijkeeda aan ansixinay, miisaaniyaddii 2022 aan ansixinay, kadib dhisadii guddiyadeena baarlamaanka aan dhammaystirnay. Marka muddadii belihiiaba intaas nagaga dhammaaday, weli lama gudagelin waajibaadkii cuslaa oo shuruucdii maaragtay dalka u taalay oo maaragtay baarlamaankii 10aad qaar haaf ka dhigay oo maaragtay waqtigii ka dhammaaday iyo qaar weli la bilaabin oo ayagana maaragtay bilaaw ah. Marka maanta ujeedadeennii aan maanta u soo baxnay oo aan maaragtay statekeennii iyo maaragtay Soomaaliyeed ee Puntland aan u nimid si aan jaanis u helno. Xarunteena markaan joogno culeysyo badan aan la dul saarnaa, xildhibaanada jaanis ma helayaan, problema la soo gudboonaya, arrin familia la galaya. Marka sababtaan u soo baxnay oo aan statekaan u soo aadnay waxay tahay aniga oo dibadna aadinoo dalkeenana joogno, haddana inaan jaanis isu helno oo maaragtay yani barnaamijyadii lanaga sugayo muddadan kooban aan ku dhammaysano. Waxaa noo soo socda, waad ogtihiin, guddigii heer hoosadka asigana noo soo socdaa. Marka waxaan runtii idinku boorinayaa maalmaha aan meesha joogno in ay naga soo baxaan, aan ku guulaysano in maaragtay jadwalka lanaga sugahayo oo kalfadhiga labaad uu ku furmaayo, inaan maaragtay runtii arrimo fiican aan ka qabano oo maaragtay aan isla meel dhigno. Marka walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan, shirkii waa noo furan yahay. Guuli khayr baa idin rajaynayaa. Shir guddoonkan waxaa la wareegi doonaa walaashay guddoomiye ku-xigeenka xildhibaan Sacdiyo. Marka ajendayaasha iyo qaabka iyo nidaamkaas idinka diyaarsanaya. Shalayna waxaan u malaynayaa shuruucdii la sugaayay qaar muhiima badan in lanagu soo wareejiyey. Marka xukuumadda hoqo markii hore laga dhararsanaa shalay, laakiin waxaa soo gaarayay in maaragtay shuruuc badan oo muhiima lanagu soo wareejiyey. Marka maaragtay baarlamaanka mishiinkii dhaqaajin lahaa, tubtii la mari lahaa, tilmaami lahaa, kala xulitaankii siday u kala muhiimsan yihiin, ajendayaalka hortabinta u leeyihiin, dadkii saa maaragtay samayn lahaa baan nahay oo baarlamaankii Soomaaliyeed u soo idmiday. Marka idinku aad iyo aad u mahadsan, shirka waa noo furan yahay, hawshiina wada, Allah idinku guuleeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.